Muwaadiniinta Midowga Yurub ee Soomaalida ku jirta ee ku nool Britain ayaa loo sheegay inay dalban karaan deganaanshiyo haddii dalkaasi ay ku noolaayeen muddo 5 sano ah inta aan Britain aanay ka bixin Midowga Yurub. Haddaba wariyaha VOA da ee London, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, ayaa warbixintan ku eegaya qorshaha cusub iyo isfaham darrada ka dhex aloosan Midowga Yurub iyo Britain.
Britain waxa ay doonaysaa in muwaadiniinta dalalka Midowga Yurub ee Britain ku noolaa muddo 5 sano ah looga baahan yahay inay dalbadaan warqadaha aqoonsiga ka hor inta Britain aysan ka bixin Midowga Yurub, si ay dadka Midowga Yurub u helaan xuquuqda waxbarasho, caafimaad, guriyeynta iyo adeegyada kale si la mida dadka Britishka ah. Waxaan la socdaa walwalka jira ee la xidhiira waxaa ku dhici kara muwaadiniinta Midowga Yurub xilliga aan ka baxno Midowga Yurub. Maanta waxaan rabaa in walwalkaasi laga gudbo. Waxaan si buuxda ugu caddaynayaa dadka in qorshaha hadda jira uu yahay in muwaadiniinta Midowga Yurub aan la weydiin doonin in ay dalka ka baxaan xilliga aan ka baxno Yurub. Waxaan doonaynaa inaad sii joogtaan. Dowladda Britain waxaa qaybka qorshaheeda cusub in muwaadiniinta u dhashay Midowga Yurub ee ku nool dalkan Britain ay dalban karaan qoysaskooda ka maqan ka hor inta Britain aanay ka bixin Midowga Yurub. Haddii kalese ay wajihi doonaan isbeddello lagu samayn doono shuruucda dhanka socdaalka. Su'aalo badan ayaana la iska weydiinayaa qorshahan oo aan si weyn weli loo qeexin. Midowga Yurub ayaa horay ugu baaqay in muwaadiniinta 27-ka dal ee Midowga Yurub ee ku nool dalkan Britain loo oggolaado inay dalban karaan qoysaskooda kadib marka Britain ay si rasmi ah uga baxdo Midowga Yurub. Arrimahan ayaa qayb ka noqonaya wadahadallada laga gelayo xuquuqda ay yeelanayaan 3.2 milyan oo qof oo muwaadiniinta Midowga reer Yuruba oo ku nool dalkan Britain iyo ku dhowaad 1 milyan oo muwaadiniinta dalka Britain u dhashay, kuwaasoo iyana ku nool dalalka Midowga Yurub. Muwaadiniinta Midowga Yurub ee muddada dheer ku noolaa Britain waxaa ka mid ah Soomaali badan oo ka walwalsanaa go'aanka Britain ay kaga baxayso Midowga Yurub. Waxa ayna soo dhoweeyeen qorshaha, inkastoo ay jiraan su'aalo badan oo weli aan jawaaban loo hayn. Yuusuf Maxamed Yuusuf waa Soomaali haysta dhalashada Holland. Waxa uu Britain ku noolaa 10-kii sano ee lasoo dhaafay.
Qof walba wuxuu ku samayn doonaa saameyn gooni ah. Dadka oo 300 iyo labada 3,200,000 oo meeshaan joogto isku si looma siin doono sharciga. Qaar waa la siin doonaa, qaar ma la siin doono, qaar wax kale loo waxyaaba badan aa dhici doono. Kulli saan ay aaminsanahay, Soomaalida saameyn weyn ay ku yeelan doontaa marka sharciga lama socdaan wadankan. Waxyaabaha oo dhibaatada keeni doona waxaa kamid ah guryaha kale laga kaba Soomaalida, caafimaadka oo kale, muxuu ahaa, pensionka oo kale. Marka Soomaalida waxaa fiican inay run ahaantii ay si dhaba uga fakeraan, haddana ay u tabashiisaystaan waqti ay haystaan, mogtahay, oo 2 sano gudahood inay fakeraan inay waddanka kusii noolaadaan, inay sharcigiisa qaataan, inay shuruudaha laska raba buuxiyaan. Waxyaabahaas inay ka fekeraan fiican, mogtahay, inaysa sugin waqti Ingiriiska loo saxiixo wuxuu isaga rabo.
Maxkamadda cadaaladda ee Midowga Yurub, halka Midowga Yurubna ay ku doodayaan in maxkamaddan ay sii jirto si ay u ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniintooda ku nool dalkan. Sidoo kale waxaan shaki ku jirin in Britain marka ay ka baxdo Midowga Yurub ay wax badan ka beddeli doonto shuruucda dalkeeda. Wadaxaajoodka laga gelayo xuquuqda muwaadiniinta Midowga Yurub ee dalkan ku nool waxa ay sii dheerayn karaan wakhtiga wadahadallada iyo xilliga Britain ay ka bixi karto Midowga Yurub. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London.